Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii Caafimaad Podcast. Aniguna waxaan ahay Doctor Bashaash. Mar kale maanta waxaan joognaa xarunta baaritaanada ee Nova, waxaana marti ii ah Master Cabdalla Tukade, ku magac dheer. Waxaana ka wada hadli doonaa, insha Allahu tacaala, mowduuc muhiim ah oo ku saabsan xasaasiyadda. Marka hore soo dhawaaw, kusoo dhaweynaya.
Waasantaa, soo dhawa.
Marka hore waa intaanan mawduuca barnaamijka toos u gelin, waxaan rabaa in aad na siiso warbixin ama inaad isqeexdo ama istacriifiso. Soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa inkaga mahad celinaa fursaddan muhiimka ay siiseen. Waan is leeyahay xog muhiima bulshada aan ugu gudbi doonaa. Magacayga aniga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Cabdiqaadir Cabdicasiis, ku magac dheer Tukade. Takhasuskeygana uu yahay maadada immunologyga oo ka hadasha difaaca jirka iyo dhibaatooyinka ku dhaca difaaca jirka ama saameynta uu keeno mararka qaar difaaca jirka ruuxiisa, kana howlgala xarunta baaritaanada cilmi baarista ee Nova, kana ah maaragtay manager director ee xarunta, sidoo kalena ah immunology lecturer ee jaamacadaha kala duwan ee wadanka. Marka waxaan isleeyahay intaas hordhac waa ku filanta.
Aada iyo aad waa nagu filan tahay. Waxaan rabnaa marka maanta mawduuca aan noo dooray waxaa waaye podcastigeena kulankiisii 14aad waa xasaasiyadda. Marka ugu horeyn, intaan xasaasiyad gelin ama aanan qeexin, haddii aan kaa codsado inaad noo sameyso hordhac ama warbixin ku saabsan qaabka uu u shaqeeyo difaaca jirka.
Su-aal muhiim waaye. Ugu horeyn horta Ilaahi subxaana watacaala bini aadamku wuxuu u sameeyey habdhisyo kala duwan. Mid kamida marka waxaa la dhahaa immune system, ama wuxuu ka hadlaa in jirkan laga difaaco wax allaale wixii banaanka ka ah. Macnaheeduna ay tahay wixii banaanka ka ah mararka qaar inay waxyaaba banaanka kaga yimaadaan, mararka qaarna jirka gudihiisa waxaa ka dhasho waxyaaba asaga aan ka tirsaneyn, sida cancer cellska, waxyaabaha lamidka ah. Marka jirka bini aadamku wuxuu leeyahay inuu waxyaabahaas uu iska difaaco, asoo leh heerar kala duwan, ilaa iyo saddex line kala duwan inuu wax u difaaco, oo line kastaa loogu talagalay inuu wax gooniya celiyo. Marka ugu dambeysana la gaaro, ma aragtay, qaybta ugu dambeysa oo antibodyyada iyo T cellska iyo B cellska ilaa la gaaro. Marka jirka wuxuu leeyahay hab nidaam ah wax allaale wixii banaankaas ka ah inuu ku sameeyo celin. Qofka haddii difaaca jirka laga adkaadana waa markuu qofka uu dareemayo inay calaamado uu soo muujiyo cudurka markaas ku dhacay. Tusaale, haddii qofka ay u gudubtay bacteria oo salmonella oo kale, haddii qofka jirkiisa u gudubto, marka hore difaaca jirka wuxuu isku dayaa intaysan soo gelin jirka inuu ka hortago. Hadday soo gashan, wuxuu ku dadaalaa inuu jirka ku dhex baabi'iyo oo la dagaalamo. Haddii uu difaaci jirka laga adkaadana, waxaa dhacayo in calaamadihii salmonellada ay kaasoo muuqato, ama haddii bacteria kale kugu dhacday ay kaasoo muuqato, ama haddii virus ah oo kaasoo muuqdo. Marka si guud marka difaaca jirka wuxuu u shaqeeyaa inuu mar walba borderline-ka ku ilaaliyo inaysan waxba jirkaada soo gelin, ha ahaado virus, ha ahaado bacteria, ha ahaado parasite, ha ahaado wax jirkaada ka dhex samaysmay ama toxins, ama ha ahaato maaragtay cancer cells. Marka si guud difaac waan noocadaas u shaqeeyaa.
Aada iyo aad waa gartay. Xasaasiyadda marka haddii aan rabno inaan qeexno ama aan tacriifino, maxaan ku qeexi karnaa xasaasiyad si cilmiyeysan? Waa
Si cilmiyeysan xasaasiyad horta Soomaalida waaba saartay magaca xasaasiyad, oo ah yacni jirkeenna in uu si abnormal ah ama xaddiga caadiga ka baxsan oo kaga jawaab celiyo shay walxa normal oo qofka isticmaalo waayo. Tusaale, inuu qofka isticmaalo ukun ama digaag ama inuu isticmaalo ama wax isku buufiyo oo sida caraf iyo waxyaabo lamid ah, waa wax normal ahaa oo aan dhib lahayn markii loo eego waxyaabihii loo yaqaanay inay dhib leeyihiin, sida bacteria iyo parasite iyo virus. Saas darteed jirka marka wuxuu sameynayaa waxa la dhaho overreaction. Waxaas wuxuu ka bixinaa yacni jawaab celin xadka ka baxsan. Kadib waa qofkii marka waxaa kasoo muuqanaa dhibaato ay keentay ka jawaab celintaas xoogga ah oo difaacu shaygaas normalkan waxba dhibeyn oo ka bixiyey ayaa qofkii kasoo muuqanayso. Markaas waxaa la arkaa qofki inuu maqaarkii problem uu ka dareemo oo ka timid difaacii xoogga lahaa oo jirka ka bixiyay waxaas normalka ahaa, ama qofkii uu qufac dareemo oo sida waxyaabaha la xiriiro inuu qofka neef qabatooba iyo ama qofkii ilmahoo kale inay mararka qaar lagu arko inay shumaan. Waxaasna wuxuu ka imaaday walxa caadi ah oo normal ahaa oo jirku ka bixiyey falcelin xad dhaaf ah. Taasa marka waxaa loo yaqaanaa xasaasiyad ama overreaction inay dhacdo waay.
Saasaa marka si guud Soomaalida marka inay qeexitaankaas guud, marka waxyaabaha isku arkayso qofku isku arkaayo oo ah inuu maqaarka problem kasoo gaaray ama qufac oo la yimaaday ama ilmihii ay shumeen, wuxuu raba ahaado, taas ma ahan yacni xasaasiyaddii, ma ahan problemka xasaasiyadda ka dhalatay waaye. Yani difaaca jirka jawaab bixintii oo xoogga leed oo bixiya wixii kasoo laabtaa qofkii maaragtay kasoo muuqanaya. Taasaa marka qofka dhow waxaa la arkaa inuu ku wareero ama u maleeyo inuu skin ka jiran yahay oo dhakhtar skin la xiriiro, ama inuu qofkii infection haayo oo ilmihii oo kale loo qoro maaragtay antibiotic. Problemkan asalkeedu yahay walxaas dhibaayo oo difaaca jirka oo ka falcelinayo.
Aada iyo aad, waa gartay. Maxay yihiin marka shayga ugu badan oo xasaasiyad lagu qaado ama uu ka falceliyo jirka?
Su-aashaas waxaa waaye jawaabteeda waxay muhiim u tahay inay dadku fahmaan siday cuntooyinka ama ashyaadu ay u kala samaysan yihiin jirkeena. Si guud markii la fiiriyo habdhiska jirka, walxaha ugu badan ama waxyaabaha ugu badan ee wax difaaca borotiinada waaye. Macnaha hawsha ugu badan difaaca wuxuu ka samaysan yahay borotiino fara badan ayaa waxay ka qayb qaataan inay wax difaacaan. Sidaas daraaddeed jirka waxyaabaha ugu hor garasho og yahay waa waxa ka samaysan borotiinada, inuu hore ka fahmo macnaha shaygaas. Marka markii la fiiriyo, waxa ugu badan ay dadku ka jawaab celiyaan jirka markii ay qaataan waa walxaha ka samaysan borotiinka. Kadib baa waxaa loo gudbaa wixii ka samaysan carbohydrate ama wixii mixed oo isku darsan, markii laga soo tago waxa aan la isticmaalin sida deegaan iyo boor. Laakiinse mostly wax laga jawaab celiyo oo jirka ay dadku ku dhiban yihiin la fiiriyo waa wax ka samaysan ugu badnaan borotiino. Marka taasaa waxaa waaye borotiina ugu badan wax ka samaysan in xasaasiyad qofka uu ku noqdo.
Aada iyo aad. Safka hore waxyaalaha xasaasiyad lagu noqdo.
Brotiina ku jiro, kadib wixii carbohydrate ka samaysan, kadib sidaasay maarata, ama wixii mixed oo inaad isla isticmaashid carbohydrate iyo protein ka samaysan, marka laga soo tago wixii deegaan ah, macnaha qofka inuu boor iyo waxyaabahaas uu la kulmo ama caraf marka laga soo tago.
Aada iyo aad, waa gartay. Maxaa sababa marka in qofka uu xasaasiyad la yimaado ama xasaasiyad ay ku kacdo? Sababtu maxay tahay?
Sababta hal arrinoo waxaa jira xiriir weyn leh in qofka uu aqoon u leeyahay shayga xasaasiyadda ku kiciya iyo inuusan aqoon u lahayn. Cilmi baarisyo la sameeyo dhowra waxay muujinayaan, xataa xarunta laga sameeyey xog ururin aan fiirinaya dadka ee mostly xasaasiyadda u yimaada xarunta, markii la fiiriyo education ahaan waxay u badan yihiin yacni dadka aan aqoonta lahayn ama academic aan ahayn ama aan dhaqaatiir ahayn, waxyaabahaas aan ahayn. Macnaheedu marka waxaa waaye shayga ugu weyn oo qofka inuu xasaasiyad ku timaado kow ah aqoon la-aanta shayga xasaasiyadda ku kicinaysa waaye. Shayga qof garanayn waxaa la arkaa marka inuu isticmaalayo ukun ama isticmaalayo digaag ama uu isticmaalayo malay ama digir, waxyaabo kala duwan oo proteins ka samaysan ama waxyaabo carbohydrate ka samaysan. Shayga qofku ma yaqaano. Marka si wuxuu u isticmaalaya daily ah qofkii, marka wuxuu u cabanaya si daily ah oo joogto ah. Markaas wuxuu leeyahay aniga waxay ahaay maaragtay xasaasiyada igu kacsan. Marka factorka ugu weyn waa inaan shaygii la aqoonin. Haddii la garto, qofki wuxuu heli doonaa maaragtay relief iyo inuu difaaci jirka uu hoos u dego normal. Shaygii maadaama laga joojiyey jawaab ma bixinayo, qofkiina caadi u noqon doonaa macnaha.
Aada iyo aad, waa gartay. Yani qofka waxaan isagoo og inuu xasaasiyad qabo uma bareeri doono.
Uma bareeri doono. Markii laga soo tago, mararka qaar waxaa dhici karto inuu Soomaalidu ay ku dhahaan shayga xasaasiyada ku laakiin iskama day karo. Marka annaga taladan siin waxaa wadaa iska day weysid, yacni inaad waxba xal ay ka imaaneyn. Qofkii inta la baaro la ogaado waxaas inuu iska ilaaliyo, iska dhaaf waayo, problemka meeshii loo kasii soconaya. Xalku waa inuu shaygii maaragtay oo faraha ka qaado.
Aada iyo aad, ama adkeysigeeda uu yeesho.
ama Adkeysigeeda uu yeesho. Sometimesna daaweyn waxaa la qof markuu shayga cuno inuu is dhaho waxaa isticmaalaysaa antihistamines si histaminka loo dejiyo, maadaama reactionka wax jirka gelinaya maadada histamine tahay. Tiyo cunaa, haddana caawa markuu malaay cuno tiyo ka daba cunaa. Taasna xal ma ahan, immune problem qofka u keeni kartaa. Marka xalka ugu fiican waa inuu shayga qofkaas oo faraha ka qaado.
Waxaa weeye doctor, su-aashan yani calaamadaha ugu badan oo qofka uu dareemaya markii xasaasiyad uu jirkiisa qaado ama wax xasaasiyad uu ku yahay inta isticmaalo, falcelinta ka imaanayso, calaamadaha ugu badan uu dareemayo ama uu arkayo.
Calaamadaha horta ugu badan mostly waxay kasoo muuqdaan markuu qofka xasaasiyad shay uu ku yahay isticmaalo ama shay jirkiis dhibaa uu isticmaalo, respiratory systemka inay kasoo muuqdaan oo qofkii qufac iyo neef qabatoon iyo howlahaas uu la yimaado, neefta maaragtay inay dhibayso. Ama waxaa la arkaa inay kasoo muuqato skinkii oo qofkii nabro iyo skin rash iyo problem maqaarkii la xiriiro maaragtay inuu haddana lagu arko. Mararka qaar waxaa dhici karto shayaal lagu wareero oo ah ilmaha inay la yimaadaan shuban, ama xataa mararka qaar dadka waaweyn inay shumaan shaygii.
Markaasa waxaa loo manage gareeyaa, waxaa dhici karta in loo manage gareeyo inuu cunugii ku kacsan yahay, maaragtay, waxyaabo bahal la xiriira oo bacterial infection ay hayso. Saasaa marka waxaa dhacayso in halkaas lala aado. Laakiinse calaamadaha ugu badan oo dadka xasaasiyadda qaba isku arkaan, Soomaaliduna ay u taqaano samboor, oo qofka respiratory problem inuu isku arko waa. Kadib waxaa dhici calaamado kale isku arko, skin problem uu ku yimaado iyo midii la xiriirtay ma digestive systemka iyo shuban iyo inay ku yimaadaan.
Waa gartay. Doctor, su-aashan waxay leedahay, maxay tahay dhibaatooyinka qofka uu la kulmi karo haddii oo xasaasiyadda aan lagala tacaalin ama laga daweynin?
Haddii aan lagala tacaalin xasaasiyadda qofkan ama xal laga gaarin, problemkii uu jirka qofka soo saaray, hadday ahayd respiratory problem ama skin problem ay ahayd, maqaarkii macnaha ama hawo mareenkii problemka ahaa ayaa sii siyaadayo. Markaasuu qofka wuxuu sii qaadi karaa cudurro kale inay ku yimaadaan. Qof waxaa arkaysaa gebi ahaanba uu bedelmay maqaarkiisii, macnaha uu bedelmay. Ciladan waxaa waaye shay dhibaayo si joogtaa xaafadda ugu isticmaalayo. Marka walba jirka wuxuu bilaabaa haddana inuu reaction ka bixiyo shayga, haddana ka falceliyo, haddana ka falceliyo. Marka problemka waxaa joogto noqonayo falcelintii ka dhalatay problemka ay soo saartay. Hadday ahayd in uu qofka maqaarka ka xanuunsanaado, taasaa sii waxay ahaanaysaa inay joogto qofka usii hayso, ama hawo mareenkii in neef qabto. Mararka qaar waa loo dhintaa. Macnaha waxaa waaye qofka reaction xoog leh jirkii bixinaysaa, smooth muscleska dhuunta ku yaalay waxaa dhacayso inay cariirsamaan, hawada qofka ku xiranto, iyadoon waxba haddaan laga qaban suddenly inuu qofka u dhinto inaysan meel jirin. Marka arrinka ugu muhiimsan oo tahay qofka inuu xasaasiyadda uga imaanayso waa problemka ka dhalanayo marka xasaasiyadda uu ku kacdo, hadday ahayd mid maqaar ama mid oo respiratory, whatever ay ahayd, wixii qofku waxay ku noqonayaan chronic, mudday hay doonaan, taasoo macnaha u dhibaatoo doonaa hadday rabto inuu maqaarkii mararka qaar go'go'o, nabro yimaadaan, ama intuu neef qabatooba laga xalli waa u dhinto. Marka xalkaas suu marka qofka uu problemkaas uga hakado waa in shaygii uu garto, kadibna iska dhaafo si waxaas uga fiicnaado.
Aada iyo aad, waa gartay. Bulshadeena marka fahamkooda oo ku aadan xasaasiyadda iyo khatarteeda iyo intuu gaarsiisay?
Arrinkaas horta waxaan rabaa inaan si fiican aan u caddeeyo oo ah horta xasaasiyadda wax kaa daaweysmaayo oo ciribtirmaayo ma aha. Inta daawo qaadatid oo dhakhtar u tagtid ku dhahaayo waa fiicnaatay, laiskuma soo laabanayo ma aha. Waa difaaca jirka oo meel ku dhakan iyo shay oo diidan yahay difaaca jirka oo soo galay jirkaadii. Marka waxaan rabaa in fahamkaas horta Soomaalida bal u fahamto oo ah wax daaweysmaayo inta daawo aa qaadatid la baxayo maaha. Marka xalku muxuu yahay inay fahmaan ah fahamka guud ay rabaan inay ka qaataan waxaa waaye, maadaama shaygan uusan daawo cirib tara u qaadana uusan lahayn, waa in uu fahmo shayga dhibaayo, inta baaritaan sameeyo, 1 2 3 4 la siiyo, la dhaho shaygan waayo waxa problem kugu ah, kaasoo macnaha qofkii inuu joojiyo ama iska dhaafo ku dadaalaya, fahamkaas inuu qaato. Qofa waxaa maqlaysa waxaa aaday madaawaad anoo ku dhiban xasaasiyad, sankaa wax la iiga soo dhibciyey, waagii iigu dambeysay qofku leeyahy. Waxaas waxba kama jiraan. Difaaca jirka sidiisii u shaqeynaya waa maray tahay arrinkaas oo kugu soo kaca. Waxaa dhici karto in over actionkii oo reactionkii uu sameynayay immune systemkii oo markaas deganaa, laakiin markaa shaygii u laabatid oo dhowr jeer isticmaashid inaa meeshii aad kasoo bilaawid, maadaama uu yahay shaygii shay la kala dhaxlay oo aan cudur qof ku dhaca uusan ahayn. Yacni inuu dadku u fahmaan, fahamkaas guud qaataan oo manage gareyntiisa iyo xalkiisa u aadaan, inay isbaaraan, ogaadaan, kadibna ashyaadii dhibaysa ay faraha ka qaadaan.
Aada iyo aad, waa gartay. Waxaan kaloo isweydiineynaa, yacni dawooyinka oo sida joogtada ah loo qaato xal ma u noqonaysa xasaasiyadda inuu qofka mar walba dawo un uu ku socdo?
Waxaa horta mar walba xarunta imaado, xarunta hadda Nova aan galabta wada joogno, waxaa mar walba imaado dad si joogtaa daawooyin u isticmaalayay. Hor difaaca jirka si guud wuxuu sameynayaa, haddii aad isku dayso inaad mar walba aada celisid oo suppression ku samaysid, hoos u celisid, waxaa dhici karto in difaac caadi oo hoos u dhacba isagii dhammaay hoos u dhaco. Waxaa meesha ka baxayo ashyaadii la rabo in lagaa difaaco oo dhibaatada ahaa, harmfulka ahaa, in lagaa difaaci waayo.
Marka qofka hadduu muddo dheer iska qaato marka daawooyin, marka annaga aan ka fiirino dhankaas iyo immune systemka, qofka difaaciisi inuu suppression dheer qaato, waqti dheer hoos u dhaco oo immune problem isku keeno aa ku imaanaysa. Markiiba lagaba soo tagaba daawooyinka kale, systemyada kale ay dhibayaan, marka laga soo tago difaacii jirka oo ahayd inuu qofka mar walba heegan u ahaado oo problem ka yimaado uu ka difaaco, ayaa qofka wuxuu sameynaya inuu daawooyin uu mar walba isticmaalo, difaaci inuu hoos tago, kadibna waxyaabihii weerarka ah waaweynaa uu iska difaaci waayo.
Aada iyo aad.
Marka xal uma noqonayso inuu qofka, xalka ugu fiican waa garashada, kadibna waxaa la dhahaa wax la dhaho avoid contact, inuu qofka ka fogaado waxaas, inuu contact la sameeyo. Qofka hal shay ama laba shay ama saddex shay aa la arkay in dhibto, noloshiisa dhan kuma wada xirna, inuu ayagii joojiyo si xal uu uga gaaro arrinkaas.
Aada iyo aad, waa gartay. Qofka marka hadduu rabo inuu ogaado inuu xasaasiyad qabo, intuu dhihi lahaa xasaasiyadan qabaa ama uu calaamadahaas uu arkayo kaliya miyaa ku filan, mase hab kale loo ogaado iyo baarid kale iyo waxbaa jira?
Arrinkaasna muhiim waaye. Xarunta waxaa waaye, waxaan isleeyahay Soomaalida aad waxay ugu dhibaneed inay garato waxaan qofkan dhibaayo. Waxaa dhowr cases ama dad badan oo meel loo bixiyay la aqoon waayo problem ka hayo oo maqaarkoodii bedelmay ama muddo iska hayo chronic, qofka inuu iska qufaco, dhibaatadaas haysato ayaa marka imaaday. Marka xasaasiyadda horta waxay leedahay laba nidaam baaritaan. Mid waxaa waaye waxaa la dhaho skin prick test, in maqaarka laga baaro qofka. Mid kale waxaa bloodka, dhiig. Labadan shay marka hadhow waa laba report oo la isku daro, waxaa waaye waxay soo saarayaan. Waxaa kaloo horta arrin inay la ogaadana ah levelka ay gaarsiisan tahay. Tusaale, maadaama aan dhahno waa immune systemkii oo xad dhaaf u kacay, levelka kacsanaantaas in la ogaado oo la dhaho IgE levelka la cabiro, iyo labadan baaritaan oo ah skinka iyo bloodka in laga baaro. Saddexdaas waxay soo saarayaan heerka xasaasiyadda kacsanaanta iyo maqaarka in lagu tijaabiyo. Waxaa la yaqaanaa allergeniska commonka ah ee dadku xasaasiyad ku yihiin in lagu tijaabiyo skinkii, sidoo kalena bloodka qofka la tijaabiyo oo la geliyo mashiinka. Waxaa soo baxay result ah in aa ku tahay 1 2 3, tusaale moos ama qamadi ama digaag ama maaragtay malay. Kadib intaasaa qofkii waxaa la siinaa schedule, kadibna waxaa leeyahay ashyaada problem kugu keenayso waa intaano shay, faraha kala bax. Marka baaritaanadaasaa loo sameynaa in level IgE la ogaado, skin prick testiga laga baaro, bloodkiin laga baaro.
Aada iyo aad, waa gartay. Yani dhiiggana waa laga baaraya, maqaarka Waxyaalihii oo ugu muhiimsan
Maqaarkana waa laga baaraya. Allergeniska oo kicinaya way soo saara automatically. Qof marka lagu baraaweyo shayga oo jirkiisa ka fal celinayo, meesha waxay soo sameynaysaa wheal reaction ama barar. Bararkaasaa marka waxaa lagu ogaanaya midka kale oon ku dhibaynin meesha ma sameynayso inay barar ma kasoo muuqanayso, sababtoo ah jirkaada ma soo daynayo isla markaas histamiinkii iyo IgE iyo wax dhan ma kacayaan.
Aada iyo aad. Su-aashan waxay tahay marka, talooyinka ugu muhiimsan inuu raaco qofka xasaasiyadda qabo maxay yihiin?
Horta kow, qofka waxaa la arki doonaa calaamado sida caadiyan ah. Marka xasaasiyad qofka ku calaamado u arki doonaa. Calaamadahaas hadba waxay ku xiran tahay meesha ay kasoo muuqdaan. Horta ilmaha kale badanaa waxay kasoo muuqdaan respiratory problem inay ku dhacdo, qufac, cunugii neef qabato, waxyar markuu isticmaalaba, habeenkii inuu seexo waayo, cuncun indhihii maaragtay inay cuncunaan, maqaarkii inuu barbararo. Kow marka qofkaas horta inuu la xiriiro waaye dhakhtar. Kadib optionka ku xigaa waxay tahay inuu markii loo diro baaritaan allergic reactionka lagu baaro ama xasaasiyad, baaritaankii waxyaabaha kasoo baxa inuu qaato oo si aqoon ahaan oo cilmiyan intu u qaato oo cunugiisi hadduu yahay ama asaga hadduu yahayba waxyaabahaas ka ilaaliyo. Hadda adduunyada waxaa waaye ilmaha yaryarka aadaa loo baraa in waxyaabaha ay reaction ku yihiin oo dhibaayo, maadaama haddii waxaa la arkaa inay qaraabo booqdaan ama meel kala booqdaan ama xaflad booqdaan, cunugii aadan markaas controli karin. Laakiinse aqoon ahaan inaa u dhistid oo dhahdid aaba ukun iyo malaay iyo hebel iyo waxay ku darsan yihiin haddaa aragtid, problemkaasaa kugu dhacaya, faraha ka qaad. Ilmaba ilmo yaroo badan oo la baraa arkaysaa, haddaa xataa siisid wuxuu ku leeyahay maaragtay shaygan waa dhibaya aniga. Marka arrinka ugu fiican in aqoon ahaan qofka weynaana u barto, ilmihii reeraan aqoon ahaan loo baro, kadibna maaragtay ay arrinkaas ka fogaadaan si ay xal waar uga gaaraan.
Aada iyo aad, waa gartay. Waxaan isweydiinaynaa marka, ma jiraan bulsho walba wax ay leedahay jirto oo khalad faham ama waxyaale ay aaminsan yihiin ah?
Waxyaalo oo ay khalad ka fahamsan yihiin ama fikrado iyo aaminaado aan sax ahayn oo ku aadan xasaasiyadda oo bulshadeenu ay aaminsan yihiin ma jiraan?
Hadaba midda commonka horta aniga arkay waxaa kamid a qofka horta koob horta inuu aaminsan yahay in xasaasiyadda inta daawooyin laga qaato ama kiniini ama cirbad waxay rabto ahaatee oo shaygaas sidaas ku fiicnaanayo. Ama waxaa kaloo arkaysaa inuu qofka aaminsan yahay madaawaad oo ama shaaxa lagugu daro ama sanka lagaaga bitiyo ama afka lagaa siiyo in ay soo cirib tirayso. Marka qalad fahamka ugu weyn bulshadu ay aaminsan tahay waxaa waaye waxaan inay u aaminsan tahay infection camal oo bacteria oo kale, oo hadduu qofki daawo qaato oo bacteria dhimanayso. Saas ma ahan, waa immuneka, waa difaacada jirka oo kow, laba, saddex shay diidan. Dadkan oo kala duwan yihiin. Haddii aniga ukun diidanahay iyo waxaa la arkaa ninkan ukunta caadi u isticmaalo, laakiin wax dhiba ay jirka ka tahay ashyaada saas oo kalea. Marka waxaa la arkaa qofki inuu u haysto haddii uu meel tago ama dhakhtar u tago ama meel baaritaan tago, daawooyin lasoo siinayo oo fay noqonayo, waddadiisa hore u galayo. Qalad fahankaas inuu jiro. Marka qalad fahankaas inay Soomaalidu ay ka baxaan oo ay fahmaan markay problemkan arkaan, baaritaanada wixii uga soo baxay inay iska ilaaliyaan. Haddii wixii ku dhacay waalidkii ilmo ay geeyin ay tahana, ilmihii ay baraan. Haddii ayagii waaweyn ay yihiinna, ayagii ka lexdaan. Marka inay fahankaas qaataan oo aysan hadhow ku dhihin qof markuu kusoo laabto, "Ayaan dhaxa iga daaweysay xasaasiyadda, waa igu soo laabatay," qofku dhahaa. "Ayaan dhaxa iga daaweysay, waa igu soo laabatay xasaasiyadda, ma waa daawo isiinoo dhahaa. Aniga marka xasaasiyadda kaama daaweynin oo immune systemkaadi maahane, problemkii xasaasiyadda ay keentaa lagaa daaweeyey. Oo haddii maqaarkaada problem ka yimaaday ama ka imaaday hawo mareenkii ama meeshuu kale lagaa daaweeyey, laakiin difaaca jirka sidii weli u shaqeynaa. Xalka waxaa waaye shaygii laguu sheegay inaad ka fogaatid, inaad ka fogaatid. Waa dhakhtarkuna ma awoodo, qolo kalena ma awoodo inay kaa tagsis. Hal aragtiyaa jirto oo la dhaho allergic immunotherapy, oo ah ilmaha yaryarkaa dhakhtarayna ku xirmaan. Ilmaha yaryarkaa oo kale waxaa ashyaada muhiimka 1, 2, 3, 4 oo kale ayaa dhici karta qofkii maaragtay inay dhibayso, laakiin jirka yaraanta waxaa lagu soo qasbaa doseka shaygan ayadoo si gradually loo kordhinayo in jirka lagu qasbo inuu barto. Waa lagu celcelinaya. Marka hadhow marka waxaa laga tacaalayaa reactionada ka imaanaya. Marka jirka macnaha waxaa la gaarsiinaya level resistance ah, shayga inuu normal u arko. Problem badanaa ka imaan kara inta howshaas tijaabooyinkaas la wado, qaarna waxaa waaye xala lagu gaaraa. Marka laakiinse taas intaaba annaga aana gaarin, horta tan waxaan u baahanaa inaan isla fahmno si guud xasaasiyadda inay tahay wax qofka oo waalidkiis ka dhaxlaayo oo la kala dhaxlaayo, oo qofka markuu soo weynaaday aysu ku dhicin. Marka qaar qofku wuxuu ku leeyahy waa fiicnaa jiray, hadda dhow waa xasaasiyadda ugu timid uu ku leeyahay. Waa fiicnaa jirtay, waxaa dhici kara waxyaabaha kugu kicinayay inaad waagis isticmaalaynin, laakiinse maalin aad xaafad booqatay, cunto ka duwan cuntadiinii, borotiin kale ama carbohydrate ah oo hore jirka uusan u aqoonin laakiinse dhibayay, inuu markaas arko, ku baraarugo oo shaygii ka bixiyo. Laakiinse ma aha wax inta markaas xaafadaas aa booqatay ama galaas qof hargab qabo biyo kula cabtay ay kugu soo booday inay sahayn. Marka fahamkaas guudaan rabaa inay Soomaalida u fahamto, si hadhow markay arkaan ciladaas ay ugu soo dhacdo inay baaritaan ka sameeyaan, wixii kasoo baxan ay iska dhaafaan baaritaankaas inay isticmaalaan.
Sax, waa garta. Qof baa wuxuu dhihi karaa yani shaygan aniga haddaan badsado le waay ma ogi, wax yar haddaa ka cuno caadi waaye, wax badan ma dareema, marka wax yar wax yar ka cunaa isagoo xasaasiyad ku leh.
Horta si difaaca jirka level waxaa jiro oo garasho ah oo leeyahay, oo haddii waxaas ka hooseeyaan uusan ku baraarugin difaaca jirka uusan Uusan soo qaban karin aa jirto.
qaban karin.
Mararka qaar waxaa dhici karto in shay hebel ku dhibaayo, laakiinse haddaa wax yar isticmaalayso reaction jirkaada uu bixinayo inuu wax yar yahay oo aada markaas dareemin. Marka haddii hal ukun oo kale ama jab ukun haddaa isticmaasho aada problem ku dareemeynin, laakiin markaa laba xaba isticmaasho, macnaheedu waxaa waaye waxaan kordhiyay doseka allergenka, allergenkii wax i dhibayay aa kordhay. Hadduu kordhay, difaaci wuu gartay, waxaan weeraruu kusoo bilaabaya. Mararka qaar waxaa kaloo dhici kara laba shay oo yaryar oo ku dhibi jiray haddaa gooni gooni u cuntid, aa maalin isla wada cuntay. Tusaale, maqaayadaa tagtay, waxaa dalbatay ukun iyo jibsi. Bardhadan inay ku dhibaysaa la arkaa, ukuntiina ku dhibaysa, laakiin taa ukunta isticmaasho gooni uusan jirku wax weyn kasoo qaadaynin, ama bardhada gooni u isticmaasho waxba kasoo qaadaynin, laakiin maanta markaa isku darsatay dosekiyaa xoojisay difaacii. Marka waxaa siisay inuu hadiiba garto waxaan, markaas wuxuu kugu soo bilaabayaa weerar. Marka aragtidaah in wax yar wax yar shayga ku dhibaya waxaaba kuu fiican inaa totally iska dhaafto. Laakiin hadduu shayga uu yahay shay uu qofku aada uga baahan yahay oo markuu wax yar isticmaalana immune systemkiisa uusan kacaynin, inuu waxaas uu ku ekaysto, laakiinse uusan Dose badan ka isticmaal. Markii la leeyahay maxaa kordhiyo reactionka difaaca jirka inuu siyaado noqdo, midka ugu weyn oo la sheego waxaa waa dose of allergen, xaddiga oo allergenka, shayga dhibayo qofku la eegyahay. Kulamaa aad badisid, waa mar walbo immuneka awood yeesho, mar walbo yaraadana waa mar walba oo ma difaaci uusan aada ugu baraarugin shaygaas.
Aad iyo aad.